Su-aasha joogo oo isla degan tihiin oo dhalinyaro ah baa isqabsateen. Markaa isqabsateen, ma markii hore intaad buugga soo saarin baa isqabsateen, dadkan isdagaasheen, ama markuu buugga yimaada baa isdagaasheen? Su-aasha adoo iisoo gaabinayo, su-aashan su-aal kale ku xigto, kadib dhalinyarada kalean ku wareejinaya. Ku soco.
Waaya AJ, aad u mahadsan tahay. Horta Ilaahayna waa kaaguna maqlaa, ummadda Soomaalida waana maqashaa, soo maaha? Arrinka buugga, buug markaa qoraysid, dhalinyaradan hadda waa usu sheegayaa, buug markaa qoraysid oo buuggaas uu yahay wax loo yaqaano memoir ama sheeko run ah, qof alaale iyo qofkii buuggaas ku jiro waa in horta uu fiiriyo wixii aa ka qortay, mogta? AJ marka su-aashiisa kusoo laabanaa, buugga intaan la qorin ka hor muu buuqa bilowday mise kadib? Buuqa wuxuu bilowday buugga markuu soo baxay kadib. Intuusan soo bixin uu draftiga uu ahaa, dhalinyarada ee buuqeyso buuggii waxaa iri draftigan akhriya. Waxba waxba markaas lama daawiciya, publishing ma marin. Dhalinyaradii ayagaa ka caajisay oo aan xitaa hal page akhrin waaye. Muddaa sugay, bil, 2 bil, 3 bil. Hadda markaas dhahay muxuu ahaa message u diray, aan iri nimiyahow, waxaa iga approve gareeya, magaciina saxda meesha kuma jiro, laakiin waxaan ka hadlayaa sida u wada nooleen iyo wixii mogtahay. Almuhim, buuga markuu soo baxay, buuqa xitaa weli ma bilaawan. Dhowr bil kadib ayuu buuqa bilowday. Dhowrkaas bil kadib waxay noqotay, aniga magaaladii baa kasoo guuray, meel kalaa degay, nin mashquulsan, diyaaradiis iska saaran, iska socdo, marba mar Seattle, mar Columbus, Ohio, gobolka gobol, habeen habeen saasa u safraya, mogtahay. Hal mar le waxaa ka warhelayaa dhalinyaro soo kacday oo dheheyso, muxuu ahaa, anagoonan fasaxna ka qaadanin ayaa magaceena lagu soo qoray buugga. Buuqa meeshaas ku bilowday. Marka waxaan rabaa dhalinyaradana oo caddeeyo buuqa iyo arrinta waxay tahay. Aniga xitaa waa garan waaye. Hadda dadka xasuusto, qof hadduu buug ku qoro wax adiga aad diidan tahay oo aad isleedahay waa qalad, waxaa xuquuq u leedahay inaad qofkaas dacweysid. Dhalinyaradii maadaama wax dacwo ah ama talaaba ay qaadi waayeen, hadda taasaa caddaysay waxa inay keliya ahayd smearing iyo online iyo arrima noocaas oo kale. Mar kale ku celinayaa, buugga bini aadinaa leeyahay. Buugga waa 300 iyo wamaazaada page waaye, aaday u tiro badan tahay. Editing fara badan uu maray, sanad iyo bar uu qaatay. Qofka hadduu isleeyahay niyo Soomaaliya markaa ka sheekay, hadda fiir, tusaale ahaan waxyaabaha aadka uga sheekay waxaa ka mid ah xilliga nabadda sideetameeyadii, aaba basketball u ciyaarayay, dhulka saasuu ahay, booliiska, haddana dagaalada iyo wixii dhaca laga sheekeynaya. Kadib markaad halkan aa imid, waxaan ka sheekeeyey dhacdooyinkii yaryaraay ee inta meeshan aan joogay aan ku arkay, oo ay ka mid tahay qabyaaladda. Soomaali haddii diidan tahay taas waa ku qaldan tahay ay leeyihiin, bal ha soo qoraan wax yar aana ka dhax weli paragraph aan dhameen. Intaas horta wax lagu haysto.
Okay, aan kaa dhexgalo. Dhalinyaradan horta, dhalinyaro qaarkood saaxiib baan nahay aniga iyaga oo meeshaan isku barnay, qaar waa isla hadalnay. Maamaha Soomaaliya waxay tirahdaa, "Reer xere lagu xagtaa ilkale ku nabadgala." One good turn deserves another. Ma laga yaabaa, maadaama legend tahay, maadaama walaalaha dadkan Soomaali ay yihiin, maadaama dad walaalo ay tihiin, wax naga dhexeeyo oo aad u weyn aysan jirin, ma laga yaabaa dadka dhalinyarada ay isqabsateen inaan ayagana aan maaragtay waxaan iyo maxkamadan iyo lawyerkan iyo waxaan intaan iska dhaafno, si maaragtay intellectual ah intaan iskugu nimaano, mar aan wada fadhiisano annagoo isdhayn maxaa igu tiri, maxaa igu tiri, sida hadda usoo koobno, oo adigana Ethoobiyankaaga daba ordid, dadkan iyo adigana aan kala hartiin? Ma laga yaaba anigana aan ka shaqeeya arrintaas?
AJ, hal mid aan kugu darsado. Dhalinyarada horta uma malaynayo dhalinyarada adiga buugga ku qoran iyo kuwa sheegaysa labay keliyiin. Kuwa waxaa jira buugga aan ku qornayn iska qayliyo magacooda.
Kuwa hadda buugga waa kugu soo socdaa, kuwa kale, kuwa buug ku qoran aan ku hadlayaa.
Kuwa buug ku qoran kuu sheegaya. Kuwa buug ku qoran email iyo message iyo Facebook message kulli waa diray, oo sida hadda adiga sheegaysid, war niman dhalinyaraa nahay. Wixii dhacay waa dhaceen. Facebook inta la isku ceebeyn karo muuqaalo soo waxaa iri aa isku imaano, aa wada sheekeysano, wixii qada xitaa jeebkayga waa anaa qabo, aa isku imaano. Ma dhicin oo waa liiga diiday. Ama waa liiga diiday waan dhihinaya, waa wax jawaab ah la ima soo celin horta, AJO. Marka haddii aniga hadda u sheegaa ummadda i daawanayso, qof cuqdad ah u qabo oo bini'aadin amaanta, cuqdad ma fiicno, waa sun, waa wax xun, fikir qaldan. Habeenkii inaa qof adoo neceb aa ku seexatid horta wax fiican ma aha. Qalbiyadaada inay fiicnaato oo aa furfurnaato, waxyaabaha diinta ee nafartayaba ka mid tahaaba, oo qof iska furno, iska bashaasho oo wanaagsan oo khayrka un wax ka fiiriyo inaad noqotid waa wax fiican.
Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi ayaa leeyahay dhalinyarada inaad dhaarto taas ay u kalifayso inaan wax cuqdad ah ama dhibaato ah maanta qof Soomaali aan ka tabanaynin, xitaa kuwa baraha bulshada wasaqnimada iyo beenta iyo waxyaabaha isfaafiyey. Kolley idinku waxaa leeyahay isma naqaano. Walaalayaalow, meeshaan aan ku joojino wixii hadda ciddii dacwad aan ka gudbiyey. Hadda duruufaa keentay, waa arki doonaa mustaqbalada soo socda iyo meesha baashaasna la gasho, laakiin inta kale sooma ah ummadaas kale isma heeno.
Okay.
Cafis iyo saamax wax
Okay, su-aasha dhalinyaro oo waxaa jirta aniga waalid ii ah oo awowayaal ii ah, tiyaal ii ah, aad TikTok isku qabsateen. Ereyga ugu weyn oo adiga aad tiri, ereygaasna waa waxaan rabaa inaan kaa weydiiyo. Waxaad tiri ereyga wuxuu ahaa, waxaad tiri ereyga waa quote: "Gobolka quruxda badan ee Godo dhammaan waxaa la wareegay Ethiopian." William Ruto oo madaxweynaha Kenya, waxaa tiri 2 wiil ka hora loo sheegay in ay xaduudaha Ethiopian ay la imaanayaan hubkooda iyo waxooda. Waxaan rabaa marka adigoo walaalkaya, su-aashaana compulsory ma ahan oo su-aal aan kugu qasbaya ma ahan. Su-aashan dad badan ka caraysiisay. Su-aashan waxaan rabaa inaa ii soo gaabisid. Xogtaas intee ka keentay? Kow, ma gobolka keli Gaday ku kooban tahay? Ma Soomaali dhan meel walba ka kooban tahay? Qof walba meesha intaynan joogna qof walba gobol ka soo jeedaa.
Sax.
Adiga gobolaan ka soo jeeda, aniga gobolaan ka soo jeeda, qof walba gobol ka soo jeedaa. Ma gobol Gado keliya ka kooban tahay gobolka quruxda badan oo dadkaan jeclaa degan yihiin Soomaalida ah, ama Soomaali meel walba waaye? Su-aashaas adaan ku siiyey, sidaa rabta aga hadal.
Ninka la yidhaahdo saaxiib AJ, yar Cabdirasaaq ay ugu qoran tahay, yar suxufiyo waaye oo nin aqoon-yahana ah. Waa maaragta ninkaas hadduu ku jiro guestiga soo qabo, Cabdirasaaq.
Thank you. Ku soco ee ninka la yidhaahdo Somali Cowboy.
Waaya, wallahi su-aasha meel u raaca maba aqaanaba aniga, ileen boqolaal TikTok aa soo duuba. Mar waxaa jirto anigoo ammaanayo dhulka Soomaaliya guud ahaan kheyraadka ku jiro. Buuraha aan sheegaya waxaa ka mid ah labada webi dhexdooda oo Geda keliya ma ahane ka baxsan. Mar aan ammaanayo dhulka waqooyi iyo kheyraadka ku jiro. Marka ma aqaano qof hal qof hal waxaa laga yaabaa hal muuqaal inay soo arkeen. Gedo waa gobol qurux badan. Haddaa qarinaya weligay cagta ma dhigin. Inuu gobol qurux badan yahay wax keliya aan ku ogaaday waa research ay sameeyey, sawiradaas aa arkay, ummadaas iyo kheyraadkaas iyo waxaas un baan ku leeyahay waa gobol qurux badan. Soomaaliya oo dhan geeska gees aad bay u qurux badan tahay. Su-aasha hadday tahay sidee ku ogaatay William Ruto in loosii sheegay, Soomaaliya ay hadda runta isku sheegnay, Ilaahay ka baqa. Waxaa jiro published articles ama maqaalo publish garaysan, Google taga, wax akhriya. Ayadoo 100 mar la soo daawacay Kenyaankii oo leh dhulkan ama maamul goboleedkaas aagaas uu ku yaalo geedkii Jubbaland annagaa samaysan, ayagoo dhahayo dhalinyarada waa la sheergareeyey oo si toosa caddeyntii yani u tusay. Marka sheeko waxaa ku jiray bahalkan hadda la baxay X ee la dhihi jiray Twitter ayaan waxaa ka soo arkay mid analyst ah oo Kenyaan ah oo maalin ka hor inta sheekada anigaba ayna soo gaarin Itoobiyaankii inuu biyihii leexsaday.
AJ taliyayaasha soo qaba haddaad soo qaban kadhid. Iga raali noqo, Soomaali Cowboy.
Ku soco.
Ah, waa Yani, waa loo sii sheegay.
Ku soco. Rallo.
Marka ani intaas baraarujina iga ahayd, yani Soomaalida inaan u sheego madaxdeena way yastaa Itoobiyaanka, Itoobiyaanku way yastaa madaxdeena, waana evidencesku way yaalaan. Waa aragtay hadda ninkii sargaalka ah oo hadlaya oo lahaa madaxweynaha dhan ee Soomaaliya Muqdisho ma soo dhaafo, wax tabara uu leeyahay male. Wuxuu kaloo si toosa u dhahay, direct quote, wuxuu yidhi maamulada Soomaaliya ka jiro ee maamul goboleedada annaga ayay saaxiibana leeyihiin. Itoobiyaankii uu ku dhahayo ayaa kusoo horfadhiyaba oo maamuladaas aniga naga hadal qaataan ama naga amar qaataan, isagaa kusoo horfadhiya. Waxyaabahaas un baan aniga soo bandhigay. Marka I don't know waxaa jawaabta saxda ah ama ay raadinayaan dhalinyarada, ma fahmin, laakiin waxyaabahan oo dhan waa waxyaaba meel aan kasoo akhriyay, aan soo maaragtay iska analyze garanayo waaye.
Okay, adiga
Adoo mahadsan inaadeer, adoo mahadsan, hal su'aal bisaan qabaa inaan weydiiyo oo
oo ku siinaya waa tana dhammaysan lahaa ma isugtid wax yar oola.
Okay, dhamayso, laakiin waxa igu xujiyo xoogaa yar meelaan geli lahaa markaa dhamaysitaada.
Okay, ista kumeel mamanaader. Adiga waxyaalo badan waxaa jirto oo aan arkay oo threat lagugu sameeyey, lagu hanjabay, waxaas lagu sameeyey. Qofka bini'aadanka ana markay waxaas ku dhacaan oo kaleeto, depression ku dhaco, waxyaalo badan ku dhaco. Adiga hadda see dareemaysaa?
AJ, walaa su'aal aad u fiican waaye. Aniga alxamdulilah depression iyo headache iyo waxyaabahaas ima qaban. Isbuuc dagaalkan ugu socday, Soomaalida qaar marada inay tuurtaa laga yaabi, maxaa yeelay gaalaysiinta waa shayga ugu xun ee qofka biniaadamka ku dhaco, gaar ahaan qofka muslimka ah, mogtahay. Aniga adaadiga kuu sheegay qof iska qalbi furan oo yacni aan ummadda ku xadgudbin. Markii lagu soo xadgudbina aan iri bal Ilaaha talada saarnaa, inta isku difaaci karo afkaygana waan isku difaacayaa, intaas keliya ayaan dhahay. Laakiin waa su'aal fiican. Aniga waxaas qofka waxaa umalaynaya qofka depressionku ku dhaco ama waasho waa qof kule iimaankiisa uu daciif yahay. Aniga maadaama aanan wadaad ahayn, diinta iyo waxaas aanan ka sheekeenin, saas ay tahay iimaankayga qalqal ma gelin. Marka middaas ayaan ku badbaaday. Habeenka si fiican u seexanayay, subax si fiican usoo toosayay, Ilaaha tala saartay. Waxaana aaminsanahay 100% waxaan hadda la wadwado gaalaysiintii iyo qamrigii iyo kolley in uun runta Ilaahay uu ogyahay in kusoo kala fareen doonto dadka maaragtay barnaamijkaas yani bilaabay ama soo bandhigay.
Okay, garyaqaan, ku soco. Istiab waa ku siinaa, iga raalo yarkaa cudur daartay. Ku soco, garyaqaan.
Niyow, aniga su-aasha aan qabaa waxaa waye, ninkan odagaa waa la socday mawduucyadiisa. Mawduuca ugu weyn oo ummadda ku baratana waxa weeye in uu ka hadlay dhibaatada ay ku hayso Etoobiya dalkeena. Ninkan asagoo ah nin dhallinyaro ah oo iska shaqaysta oo dabcan aqoon-yahan ah, dowladna aan u shaqayn, sida aan dareemayo dowladda Soomaaliya aan u shaqayn, dalkiina aan joogin, siyaasi koley dowladda dalka ka shaqeeyana aan ahayn, maxaa ku dhaliyey inuu arintaas baaritaan ku suubiyo? Waqti intee la eguusan hawshan ku jiray? Intii aad ku jirsate maxaad caddaymaa ama aad ummadda u cadday kartaa ama halis ku ah dalka oo aad la kulantay? Intaa unbaa raba inaan ku weydiiyo. Waa mahadsantahay.
Wallahi gariiqan, su'aal aad u fiican oo uu weydiiyey. Arrinkan Itoobiyaanka horta niihow, aniga markaa gelayay meela u socday iyo waxaa damacsanaa aniga xitaa ma ogeyn. Waxaa kusoo toosnay, dadka xasuusto, January 1 2024 sanadkan MOU ayaa la saxiixday oo badda Soomaaliya lagu bixinayo, soo mahen? Gariiqaani waa kan adduunku wuu soo maray, waxaa laga yaabaa dalal fara badan, shan lix inuu soo maray. Anigana sidoo kale, Soomaalida intooda badan waa dalmar. Dalalkan aan soo galnay, waxyaabaha aan laga kaftamin waa dhulka. Dhulkaas hadda fiiri, Maraykankan aan joogno, Alaska, hal diyaarad oo Ruush markuu soo agmaro, Kanadiyaanka iyo Maraykanka isla qeyliyo hal maraa diyaaradda la wada kiciyaa. Waa ogtahay abba AJ, oo waxaa idaacadihii way soo wada qaataan, diyaaradda soo dhawaatay, aagii soo gashay, hala bursado, way aa ka dhacayso. Maxay maraakiibtaas badaha u geysteen? Interestigooda iyo dhulkooda iyo geographically ayay difaacanayaan. Soomaaliya maanta markaa fiirisid, dalkan Maraykanka xitaa aan joogno waxaa u diiwaan gashan dal istaraatiiji ah, kheyraad ka buuxo, aad u fiican, cimilo fiican, xitaa gantaa bahaladan hawada la geliyo, satellite-yada. Elon Musk maalin soo hadlaya wuxuu dhahayay "Only if Somalia was peaceful" uu yiri. Soomaaliya keliya hadday nabad ahaan lahayd, meesha ugu dhow waaye oo hawadaas markii la gelayo bahalkii. Marka Soomaalidii, gariiqaano, anoo su-aashaada usoo laabanayo adoo raalli ah, waxaa islahaa inta aa wax ka fahansan tahay arrimahan, maadaama jaamacadda masterka aa ka galay Boston ee ahayd foreign policy, oo foreign policyga waxyaabo waxaa jiro aad loo aqriyo oo ku saabsan dal walbo iyo kheyraadada xitaa way ka hadlaan, iyo strategically iyo dagaalada iyo sida dal uu ku badbaado iyo interesta iyo sida shicib loo kiciyo, waxyaabahaas oo dhan horta meesha ku barta. Marka hal maraa waxaa is iri bal muuqaal ku tuur meeshaan. Mana iga ahayn wallahi inaan yani in aa isdhaho waa soo kacday dis meeshaan kasii wad bahasha, yani igama ahayn, laakiin falcelintii dadka markaa arkay iyo inay jirto baahi aad u badan oo arrimahan analyska ah oo ku saabsan Soomaaliya iyo qadiyadeeda iyo kheyraadka ku jiro, iyo tan ugu muhiimsan ay ahayd dagaalkii 77-dii oo dhallinyarada aniga aan ku jiro inteena badan aan ogeyn buuxi dhahay, maba ka warheeninba Ruush iyo Kuuba. Ilaan odayaashii waxaa laga yaabaa inaysan meel publica nooga sheekeyn, mogtahay. Marka dhallinyaradii waxaa isdhahay platform maadaama aa haysatid wixii ay qoran yihiin barnaamijkaas kaga sheekeen. Marka intaasaa bal gariiqaano aan u fahmay. Marka hal maraa flip sameeyey wixii aan ka sheekeyn jiray iyo barnaamijyadii visa iyo wixii xagga iskaga riixay. Xitaa dhalinyaro badan ay ugu kacday oo tiri niyo ku laabo visa iyo lotriga nooga sheekeynaysa ku laabaa layiri. Marka waxaa dhahay xilli waxay joogtaa baasha kulley anna magaca ku samayn karo, ummadda Soomaaliyeedna Looga faa'iideyn karo.
Midda baaritaanka maxaa xogoo ka heshay oo ummadda ku kartaa dhibaatooyin halis ku ah ama wax mataqaan ummadda khatar ku ah? Maxaa la kulantay intaa wax baaraysa ilaa analysis sameeyay oo baaritaana samaysay? Wixii aa baartay maxaa halis ummadda ku ah oo aad nala wadaagi kartaa?
Walaga yaqaano Soomaaliya ama ummadeena Soomaaliyeed halis aad u weyn oo kusoo socota, anoo aysan kaftan iyo iska dheh ayga ahayn. Markaa fiirisid, ani hadda fiiri markii ani horta qof baara ah ma ihi. Ma rabo Soomaalida inaan ka dhaadhiciyo inaan ahay qof researcher ah, ma ihi. Waxaa sameeyaa keliya dukumentiyada qornaay wixii lasoo bandhigay lay hoos u galaa, page page u akhriyaa. Aniga waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed Etoobiya taariikh been ah inay ka dhaadhiciyaan dadkooda ee u qoran tahay, taasoo ah in dagaalkii 77-dii ay ku guuleysteen, annaga aan daciif ahayn, oo xitaa this is public, ayagaa yiri, dhalinyar xitaa maraa la sheegaya, waxay dhaheen dadkan waa xoolo dhaqato laba maryooley ah, caqli aan lahayn. Saas ayaa ninka Xeyle Salaasi ah uu ka dhaadhicin jiray ummaddiis. Ilaa hadda sidaasay ku barbaareen oo waxay aaminsan yihiin dad caqli weyn oo maaragtay dal lagu difaaco horta aan lahayn. Yasmaday ka mid tahay. Waxyaabaha kale halista hadda ugu weyn waxaa ka mid ah adduunka wuxuu galay weji kale. Sidaa ka dareemaysaan, dagaaladu way soo farbateen. Dal dal ku duulo, ku xadgudbo qadiyadiisa, xuduudihiisa galo, normal ay noqotay. Ukraine ay ka dhacday, sida aragteen, waxay ka dhacday Lubnaan, waxay ka dhacday Qasay ka socotaa. Waxaasoo dhan waxay normalize garaynaysaa in ummadda Soomaaliyeed iyo qadiyadeena iyo dhulkeena koley halis ay gasho. Etoobiya iyo Soomaaliya ma heshiinin, gariiqaan, oo anoo dib ugu laabanayo khatarta soo socoto. Wax heshiis la dhaho oo formal ah, sida tii Jarmalka iyo dhex martay Midowga Sovieti iyo Maraykanka dhex martay Second World War markuu dhammaaday, dukumenti la qoray laga saxiixdaa jiro dadkii Jarmalka waagaas joogay oo ahay inaysan ishubeyn karin oo nabad ay ku noolanahay. Jabaanka sidoo kale tiya laga saxiixday. Marka wax formal ah oo qoran oo Etoobiya anaga ala saxiixanay oo nabad la dhaho ma jirto. Sidaas awgeed dagaal ayaa bannaan markaas u fiirisid oo it's an open war. Waa sababaha ciidankooda dalka, waa sababaha hadda Google markaa fiirisid xuduudda Soomaaliya iyo Etoobiya ay u jarjaran tahay oo aysan u xirneen, maxaa yeelay disputed waa ay ku leeyihin mogta. Marka halistaas Soomaalidu way jirtaa, ma ogin anaga inteena badan. Weliba dal weli awood sheegto, military culus, bad aan lahayn, markuu yani ku agdegan yahay, uu weliba si toos ah publica uu u yiri baddaas waa qaadanaya ama xeelad ama xoog, taas halis ka weyn aniga hadda ummadda Soomaaliyeed aan u sheegay maba aqaano.
Okay, East ku soco, boys, ku soco. Waa mahadsan tahay, Somali Cowboy. Su-aalo badanna ku qabnaa oo Ethiopian ku saabsan.
Yeah, horta Somali Cowboy, asalaamu calaykum, barasho wanaagsanna. Ani social media, Somali social media waxaa ka ahay qaybta say walaahiga. So Somaliga might not be as best as nimanka meeshaan saaran. Laakiin ani my main issue is qaybta siyaasadda, right, nationalism. Meesha 2006 iyo waxaas, right? That was a time that Ethiopia Somalia dhex gashay, and this was known as the Ethiopian occupation of Somalia, right? At this time na Ethiopia waxay surubisay waxaan with the backing, the full backing of the United States of America. Buugkaaga waxaa ku qortay waqtigan that askariyaasha qaar asxaabaa la noqotay to the point that cajilad ay kuusaa direen inaa wax duuduubtid, sax?
No, that's not true. That's absolutely fabricated story. That's not true.
This is from YouTube-kaaga aan ka daawaday.
Well,
Is the actual clip.
No,
Fiiri, haddaa si khalad u fahmay, su-aasha waa ku xirayaa, but si khaladka u fahmay waa sixi kartaa, but the way I seen it was waxaa dhegaysaday codkaaga iyo videoga, your faces in it, that dadka waxay ku dhaheen waxyaala noo duuduub, adina wax waa duubaysay. I don't know if it was just inaad duubtid ay ku weydiiyeen. Your daily life.
No, they edited it. East, I hate to interrupt you. Like they edited that video. Video waxaa jiro 1993gii anagoo yar yar xitaa af Ingiriis, we couldn't say a word of English.
Sax.
Markay Maraykanka imaadeen, waxaa dhahayay, so they're everywhere. They're on the Humvees, waa iska daba ordaynaa, dhinacay noo soo tuurayaan. Videogaas ee soo qaateen waxay ku rakibeen midka aan dhahayay a guerrilla journalist in 2006. Marka wax shaqo ay ku leedahay Ethiopian waagaas iyo anaga waxaa naga dhexaysay aragti, xabaday nagu soo furaayeen.
So they totally edited that video. It's two different things. Waxay ka soo qaadanayaan midka 1993 ag sheekeynayay, the US Marines landing, the Humvees, all the activities ay sameynayeen, iyo sidoo kale 2006 wixii ka dambeeyey. But laakiin 2006 wixii ka dambeeyey, maya, Soomaaliya waxaa ka jiray muqaawamo, guerrilla war iyo qoladan kale Ethiopianka. Meesha Ethiopianka qof Soomaaliya ka ag dhawaan karo maba jirin waagaas, haddaanan qaldanayn. So they edited that video. It's totally fabricated.
Okay, so at this time, I think you had nothing to do with cooperating with U.S. troops at that time, dhalinyaronimadaada.
The US troops were not even in Somalia in 2006. They were not. They were nowhere to be found. Those were Ethiopians. I don't know what they're talking about.
Sax, okay, so that was the one thing ay dadka ka hadlaayeen. So that's why.
Wax dalka ka dhacay. This is cajiib, wallahi billah. It was Ethiopians totally sponsored by the US, laakiin ciidamo Maraykan ah 2006 Soomaaliya in lagu dhex arko maba ilaa habaan. Ethiopiana meel walba ordaya iyo baaladooda.
Okay, so from 1993 markaa dhehaysa arkaysa askariyaasha and the U.S. Marines, and then 2006 when you knew that the U.S. was fully backing the Ethiopian troops, right? Did your view of U.S. troops markaas ma isbedeshay? Your view on U.S. and its relations to dadka adi ka saajeetid iyo adi as a shakhsi ahaan sidaa u jeceshahay, did that opinion change at any time?
Neo 2006kii wax xitaa qof 2006kii laba arrin ay jirtay still. Dhalinyarada waagaas joogtana way ogeed. Waagaas dalka horta waxaa mabda'a Al-Shabaab wixii movie theater ahay way burburiyeen, bambooyina ku tuureen. Ethiopiaankana dhinacuu dalka ka joogay oo aan dhehe gaar ahaan koonfurta Soomaaliya. Waagaas Maraykan waa lagu kacsanaay, anigana dadka ku kacsanaya kamid ahay. Mudaaharaadaha xitaa dhici jiray oo sponsorka Ethiopianka ku haystaan naga daaya ah. Laakiin Maraykanka hal qaab uu ku joogay, dadka xasuusto dhalinyarada Muqdisho waagaas, reer Muqdishona ay la socdaan. Waxaana dul heehaabayay diyaarad ay dhihi jireen, diyaarad caddeed ee la dhihi jiray AC 130, AC 130, habeen iyo maalin magaalada dul heehaabaysay oo jaajuus ahayd waagaas. Every day waxay kasoo duuli jirtaa umalaynaa marka badda gudaheeda ku jiray, something like that. Laakiin like 2006kii iyo 7kii iyo 8kii Ethiopiaanka markii magaalada luuqyada lagu burbursanayay Bakaaraha, and I don't think hal maalin oo nasashaha inay galeen. Mar waxaa jirta guryaha noogu soo galeen, la isxirxiray. So anyways, conclusionka wuxuu yahay ciidamo Maraykan ah weligay kuma arkin aniga magaalada Muqdisho 2006 iyo 7kii iyo 8kii. Hadday joogeenna waxaa laga yaabaa inay ku gambanaayeen meelaha Ethiopiaanka iyo saldhigyada waxaas u ahaa, laga yaabaa inay joogeen, laakiin aniga indhahayga ma saarin.
Sax, okay.
Su'aal kale ma ku dhiman?
Ah, waa sii xirayaaba. Okay, so su-aasheeda kaletana waxaa waaye, markay noqoto dadka, the people that sponsored you oo America ka keeneen, hadda afkaaga waxaa ka dhahday waqtigaas, right, oo early 2000, mid 2000ska shaki badanaa jiray, right? Gees maxaa gaalada iyo Amerikaanka are sponsoring the Ethiopians, whatever. During this moment of shaki jiro oo meesha la kala shakiyey, how did you come in contact with dadka that sponsored you, and how did they get you to trust them and you built that relationship with them?
Have you ever heard of something called NPR? It's a public radio.
Saha, yes.
There you go. That's how I connected to them. I used to report to NPR from Nairobi, actually. NPR ta war usoo diri jiray, waxaa ahaa correspondent oo xitaa waxay siin jireen each episode wuxuu ahaa something like $500. And dadka Maraykankana waa taqaanaa, weliba gaar ahaan.
What were you reporting at this time?
To NPR. You know what NPR is, right?
Ah, but what were you reporting? Adi, what were you reporting on?
When or what?
What were you reporting on?
Well, I generally it was a podcast on NPR. It was a personal story on the No, actually it was it fitting.
Okay, just personal life kaaga, sax.
I dadka iyagoo imaqlaayo waxaa Google gareysaan Abdi and the Golden Ticket. So you will know. Wuxuu ahaa episodeyadaas waxaas dhan ku saabsanaayeen viisaha State Departmentiga. Aniga waxaa ku sigtay in viisaha Maraykanka ay ii diidaan lottery markaa ku guuleystay. Ku sigtay.
Maxaa dhacay?
Ya?
Maxaa dhacay? Maxaa u sigatay?
Waxa Maraykan State Departmentiga qof yar oo da' yar oo hooyo aabbo Maraykan u joogin way aamini waayeen. They thought, "Who's this guy?" Marka rejectionka badan markaa fiirisid dadka visa la siiyo, gaar ahaan lotteryga, there's a high rate of rejection. And marka maqaaladan iyo waxaan NPR tan aan la soo hadlayay wixii waxay ku noqotay give them a little bit of confidence that oo ugu dambeyntii ay go'aansadeen maxaa la ninkan wixiisa u fasaxno.
It's all documented. Google ay ka heli kartaa, everywhere ay ku jirtaa. Marka yeah, that was it.
Okay. Su-aal kaleeto intaasaa kugu keenaya, dad kalaan siinayaa buu.
Last question ka haysta, last question kaaga. And this one is mid oo sixirayaba. Okay, but my last question is, Fidi, ani, I grew up in America just like you. When it comes to world political views, as someone oo 20s kiisa ah, your political views are going to change, right? Siyaasadda mar kastaba qof wuu isbedeli karaa, right? In America, you'll see someone that majority of their life they might be a Republican, and some point they might change to a Democrat, right? So I seen your videos where dadka lottery has xayeysiin jirtay. There's a video or clip one or they said gabdhaha Soomaalida xaquuq ma ku lihidiin dhulka iyo waxaas. Realistically, there is human right issues in wadanka. Laakiin my question is, as a person who was saying dhulka ka saa taga, meeshaas nabad maku haysatiina, and anina ma aaminsani dhul hooyo afkaaga ka dhahday, what was the turning point oo wadani noqotay? Because again, people change their political views, which is natural. Can you just tell us, as just the say wallahi, right, what made you change from come to America into imada to invest in your country and build your country? What was the turning point for you?
Walaa waa runtiis, muuqaalkaas uu walaalkan sheegaya East oo ah xanaaqsanaya aan dhahay war meesha xuquuq ma taalo. Qaraxa dhacay, qarax dhalinyarada lagu laayay. Dadku waa in saas loo sheego. Qarax waxaa dhacay gabdho iyo wiilal. You hear that, East? There was like a massive bomb oo dhalinyaradii dilay. Marka anoo iska xamaasadaysan oo xanaaqsan ah, walaahi habeen markaas waxaa ka soo laabtay jaamacada meelaha koorso kala ayaa ka soo laabtay. I saw the dead bodies all over the place. Marka waxaan aniyo saan tala maaha. Muuqaalka ayaa duubay. War waxaa iri meesha waxba ma yaalaan. War meesha kuma amaahelaysaan. War soo carara, visina soo doon. This is 2023. Anyways, waagaas Ethiopia iyo baddi iyo wax ma jirin. Laakiin that doesn't mean I'm not a nationalist. Me lagama wada macnaha. Ani weli waxa ahay qof Soomaaliya qadiyaddii ku dhegan ah. Markii Ethiopiaanku uuna soo faragashtay, aan toos banaanku u imaaday si aan oola dagaalamo calanka banaanku soo. Laakiin xilligii way jirtaa oo dhalinyarada aan viisaha ku baraarujinayay oo aan lahaa war meeshaas dowlad wax idin tartana ma joogto, ee kuwaana habeen imaalina idin dilayaan, just get out. That's all basically what I was saying. Ma aqaan sababta Soomaalida waxaas ay ugu careysiinayso. I don't understand.
Okay, East waa ka dhammaaday. Walaalahay kale waan siinayaa.
Thank you very much, by the way, Abdi Iftin. Thank you.
Thanks for the questions.
Oo kusoo noqon karta East daartid. Talikaashay walaalkay qaaliga, wiil Soomaali, soo dhawow.
Waa dhowahay AJ. Horta aad aan salaama AJ, Somali Cowboy, wasiir garyaqaan Easti, Shibane, Sanjo iyo dhammaan inta daawanaysa 7000 oo live-ka daawanayso. Aniga waxaan qabaa laba su'aal. Aad baan idinka mahad celinaya inay igu casuumtaan live-kiina. Ma ku socon karaa?
Ku soco walaal, ku soco.
Somali Cowboy, waan ku salaamay.